Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbixin cusub oo laga sameeyey dumarka burburan iyo kuwa dhuudhuuban. Daraasad cusub ayaa lagu sheegay in dumarka burburan ka naxariis badan yihiin kuwa caatada ah. Sidoo kale daraasadda ayaa sheegaysa in dumarka burburan mar walba ka farxiyaan ninkooda. Arrintani ayaa laf dhuun gashay ku ah dumarka aan burburnayn, iyagoona ay hadda ay godkooda biyo ugu galeen. Taasi oo ah in sida la sheegay dumarka cayilan ay naxariis badni iyo inay ka farxiyaan raggooda isku darsadeen. Arrintani ayaa ah mid aan marnaba farxad gelinayn dumarka dhuudhuuban. Haddii ay daraasaddu sida ay tibaaxayso u dhacdo, in kumanaan dumar dhuudhuuban ahi ay caqabad xagga ragga ah soo wajihi karto, maadaama oo ay booskii ku cidhiidhinayaan dumarka burburan. Haddaba daawade, arrintani maxay kula tahay? Mise ma u malaynaysaa in dagaal hor leh ka dhex qarxi karo haweenka burburan iyo kuwa caatada ah, maadaama oo raggu ay u tartamayaan? Fikirkaaga nala wadaag daawade.